Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegeystayaasha nagu xiranay, waxaan maanta aan idinla wadaagi doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, dhacdooyinka Soomaaliya ka dhaco, dadka qaarna ay u haystaan mala awaal inay tahay iyo wax aanan jirin, ama qofka wuxuun iska tabaabushtay ama uu iska sheegay ama in uu dad qaar ah oo ku carqaladeeyo. Haddaba taasi ma jirto. Maanta labadan qiso aan idiin sheegi doono ama aan idinla wadaagi doono waxay ku dhaceen waa laba qof oo dumar ah, da-dooduna ay tahay da-da dhalinyarta ah. Waxaa jirto inta badanaa Soomaaliya maanta wax dowlad ah kama jirto. Meel walbo Soomaaliya ama gobol walbo Soomaaliya ka mid ah dowlad kama jirto. Ciddii soo galaysay, ciddii ka baxayso, cid ka warhayso ama la socoto haba yaraatee ma jirto, iyo waxa lagu dhex suubinayo gudaheeda magaalada. Ama beryahani waxaa kusoo badanaya hadalheynteeda in dadka ama Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed, caruurta, dadka da-da yar ah ama dhalinyarada ah, in spare parts laga dhigtay. Spare parts macnaheeda waxay tahay in lagala baxo dadka keliyaha iyo xubnaha u muhiimka ah qofka bini-aadanka in lagala baxo. Qaabka loogala baxayana inaysan ahayn qof asiga in uu raali ka yahay. Dhacdadani waxay ka dhacday, dhacdadan hadda ugu dambeysa waxay ka dhacday magaalada Burco ayay ka dhacday. Gabar Soomaaliyeed ayaa halkaasi lagu afduubtay, laakiin nasiib wanaag Ilaahay qadartiisa wax keliya ah lagala bixin nasiib wanaageeda. Dhacdadani dhacdo lamid ah waxay ka dhacday magaalada Muqdisho ayay ka dhacday, taasi oo xaqiiqo ah. Dadka qaar waxay baneysanayaan ama ay u malaynayaan in ay been tahay iyo wax mana awaal ah. Waxaan ugu talagalay inaan usoo qaato waxay tahay sheekadaani markii aan dhageystay iyo sheekadii dhacdada xaqiiqadan aan u joogay, dhabtii way islahaatay oo way isku ekaatay. Marka tan waxaan idiin horumarinayaa gabadha reer Burco siday ugu sheekeysay. Waxay tiri: "Anigoo suuq u socdo ayaa waxaa igu dhacday gabar ayaa igu dhacday oo garabka ayaa igu dhufatay. Markii ay garabka igu dhufatay, alaabtii aan gacanta ku hayay ayaa iga daadatay. Dabadeed sanka ayay waxay ii marisay shay yar oo daaba ayay sanka ii marisay. Dabadeedna gaariga ayay saartay. Gaariga markii aan fuulay, magaceyga ayay weydiisay, laba sawirna waa iga qaaday," ayay tiri. "Anigana waa miir daboolmay. Waxaa la igeeyey," tiri, "meel aanan garanaynin. Markaan soo nifdaaday oo aan indhaha soo kala qaadan, waxaa arkay," ayay tiri, "anigoo igu xiran yihiin qalab fara badan igu xiran yihiin. Dhiig ayaa la iga qaaday," ayay tiri. Dabadeedna qofka sidaas yeelayo, afka u marina, sanka u marinayo daabadana, wuxuu ahaa waa qof dumar Soomaali ah, ragna waa jiraan oo la shaqeeya. Marka dhiigga markii laga qaaday kadib, natiijada waxaa soo baxday in qofkaani kelideeda aan la bixin karin, yacni in laga yaaba laga helay cudur laga helay ama inay jiran tahay ama in macnaha keliyaheeda uusan wanaagsaneyn. Dabadeed gabadhii sidaas yeeshay ay qaaday iyo qaar kale oo meesha joogay ayaa qol isla galay, ayay tiri. Warqada loo dhiibay. Dabadeedna sideedii way soo laabatay, gaariga ayay igu soo celisay, way soo qaaday, meel cidla ayay dhigtay, ayay tiri. Waxaana dareemayaa, ay dhahday, in baarka wax qabow layga mariyey, labadayda gacanna dhiigga in lagaga qaaday caadi ayay iga muuqata, ayay tiri. Marka in yar ila dhegeysta ama ila daabada gabadhani waxay sheegayso.
Markii ugu horreysay adeeg baan doonay, suuqaan tegey. Kadib markaan suuqa tegey, gabadh baa iga hortimi. Gabadhu way isku kay dhufatay. Kadib markay isku kay dhufatay, waan kala jeestay. Bacdaan adeega ku doonayna waan tuuro, waan raacay. Markii dambena meel halkaasaba iiga saartay gaadhi. Kadib magacayga bay weydiisay, laba sawirna way iga qaaday. Markiiba kaniiniga sanka ii saartay. Markii baana iigu dambeysay meel aan marayo. Kadib waxaan baraarugay aniga oo qalab igu wada xidhan yahay, beerkana wax qabow layga marinayo. Kadib labadaa gamcoodna waxaa layga qaaday laba shiliish oo dhiiga. Kadib waxay samaysay kaniinigiskiibaa sanka lay saara. Markii dambe dabadda anigoo fadhiya oo kursi ku fadhiya baan baraarugay. Markii dambe aan baraarugay, gabadhii warqadii baa loo keenay, qol bay wada galeen. Warqadii markii loo keenay, qol wada galeen, way igu soo noqdeen, kaniinigiski bay sanka ay saareen, Titanic shishadiisii marka ay dhigeen. Markaasaana iigu xigtay kicis labaad.
Dhacdooyinkani dhacdooyin badan baa ka horeeyey. Ilmo yar yar oo keliya lagala baxay oo dhintay oo meel yaalo waa la arkay. Dad badan oo ilaa hadda meel ay ku maqan yihiin iyo meel ay jiraan iyo meel lagu ogyahay iyo eheladooda u oynayo, eheladooda raadinayana waa jiraan. Ilaa haddana cid meel ku sheegto ma jirto. Dhabtii dad badana waxay u haystaan maadees inuu yahay iyo in ay tahay wax iska sheeko ah. Dhabtii sheeko maaha. Dhammaan waan uga digaynaa ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarta, Caruurtana waxaan leenahay waalidkooda, waalid walaba caruurtiisa ha ogaado, hana il gaara ama il gooniya ha ku hayo halka ay joogaan iyo halka ay aadayaan, ha ka warhayaan. Haddii kaleete Soomaaliya waa xumaatay, wax dowladda ma laha. Ku shaqaysanayo qof walaalkooda oo Soomaali ah in lagala baxo xubnihiisa lacag ku qaadanaya ee raalli ka ah, dhibaato weyn ayay leedahay. Insha Allah waxaan idiin sheegayaa inaad ka digtoonaataan waxa aad maqasheen iyo waxaad aragteenna aanan u qaadanina ciyaar ciyaar iyo dheeldheel. Waxaa idinkaga digayaa inaad ka digtoonaataan, caruurtiinana aada uga digtoonaataan, aada indho gaara oo lahaadaan u lahaataan insha Allah. Intaas ayaan idinla wadaagayay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.